Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Arabsiyo News. Qodobada wararka aad xilligan daawan doontaan kooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo qaabilay orodyahan Mo Faarax iyo orodyahan Cabdi Nageeye. Doorashadii ka dhacday waddanka Ciraaq oo lagu wada caawa in lagu dhawaaqo. Qodobada iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan. Marka horese kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay orodyahan Maxamed Mukhtaar Jaamac Faarax Seer Mo Faarax oo u helinayey orodyahan Cabdi Aadan Nageeye oo u orda dalka Netherland ama Holland oo ay saaxiib yihiin Mo Faarax oo isna u orda dalka Ingiriiska. Kulankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku qaabilay orodyahanada caanka ah ayaa ahaa dhiirigelinuu madaxweynuhu ku muujiyey labada orodyahan, isagoo kula dardaarmay inay halkaa kasii wadaan dadaalkooda, tusaale fiicanna u noqdaan jiilasha soo koraya. Sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu uga mahadnaqay magaca iyo sumcadda ay u keeneen dadka afka Soomaaliga ku hadla meel ay joogaanba, gaar ahaana shacbiga Somaliland ee uu ka soo jeedo Mo Faarax. Ugu dambayntii waxa uu madaxweynuhu ku ammaanay orodyahanada bilada abaalmarin ah oo ka turjumaya dadaalka iyo kartida ay muujiyeen, gaar ahaana magaca iyo sumcadda ay u soo hooyeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan inta afka Soomaaliga ku hadashaba. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku soo dhoweeyey Seer Mo Faarax dalkiisa hooyo, isagoo uga mahadnaqay inuu soo kaxaysto dalkana keena saaxiibkii oo ay isku mihnad ahaayeen oo ugu horreeyo Cabdi Aadan Nageeye oo isagu orodyahan kale oo caana una orda dalka Holland, balse wakhtigii fasaxa ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waxaa kulankaasi ku wehelinayay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka aqoon-yahan Maxamed Cali Bile iyo guddoomiyaha xidhiidhka Olombikada ee Somaliland Mudane Mustafa Cabdiraxmaan Xaddi. Dhinaca orodyahanada waxaa ku wehelinayay Mo Faarax walaalkii Xasan Mukhtaar Jaamac Faarax iyo wiiluu dhalay Mo Faarax iyo xubno kale oo muhiima. Jamhuuriyadda Barbados ayaa si rasmiya xilliga uga xayuubisay boqor lagu magacaabo Elizabeth oo madax ka ahayd dalkaasi, waxaana ay noqotay jamhuuriyad ku cusub dhinaca caalamka. Xaflad habeen hore ka dhacday magaalada caasimadda u ah dalkaas Bridgetown ayaa haweeneyda lagu magacaabo Dame Sue Mason waxaa lagu dhaariyey xilka madaxweynaha. Amiirka weynis iyo fanaanad lagu magacaabo Rihanna ayaa ka soo qayb galay xafladan oo u muuqday in lagu soo beegay sanad guuradii 55aad ee xorriyadda dalkani. Intii ay munaasabaddu socotay, madaxda Jamhuuriyadda ayaa fanaanada Rihanna waxay u aqoonsadeen inay tahay halye qaran. Rihanna waxa ay ka mid ahayd marti sharafta VIP-ga. Khudbaduu munaasabadda ka jeediyey Amiir Charles waxa uu ku qiray xasuustii foosha xumeyd ee addoonsiga ee jasiiradda Karibiyaanka ka soo gaadhay. Waaga cusub ee Barbados waxay soo afjaraysaa saamaynta qarniyo badan oo kaga imanaysay Britain, oo ay ku jiraan in ka badan 200 oo sanno oo markaasuun jasiiraddu xudun ay u ahayd ka ganacsiga addoonsiga. Si loo caddeeyo isbeddelka rasmiga ee awoodda, salaan kama dambaysa ayaa loo sameeyey boqortooyada Ingiriiska, waxaana hoos loo dhigay oo la bedelay calanka Standard. Barbados ayaa ku dhawaaqday qorshaheeda ah inay noqoto jamhuuriyad sanadkii hore, laakiin waxa ay kusii jiri doontaa Commonwealth oo ah urur ay ku midaysan yihiin dalalka ay UK gumaysatay. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Ciraaq ayaa caawa oo Salaasa waxay ku dhawaaqeen natiijadii ugu dambeysay ee doorashooyinka sharci dejinta ee dhacay 10kii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, waxaana ay sheegeen in tirada ka qaybgalka doorashadu ay ahayd 44%, taasoo noqonaysa 22 milyan, kuwaasoo ah codbiyayaasha xaqa ula ama muwaadiniinta dalka. Guddiga ayaa sheegay in dib u tirinta buug gacmeedka oo ay toddobaadyadii lasoo dhaafay dhacay ay keentay in la bedelo shan kursi oo keliya, mid kasta oo ka mid ah guddoomiyaasha Baqdaad, Erbil, Mosul, Basra iyo weliba Karkak. Horaantii natiijada doorashada ayaa lagu dhawaaqay in guddiga horaantii natiijada doorashada ayaa lagu dhawaaqay in guddigu bayaan uu soo saaray uu ku yidhi: kadib marka la dhammeeyo hanaanka sharciga, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa ku dhawaaqi doona Salaasada natiijada kama dambaysa ah ee doorashada baarlamaanka Ciraaq. Ku dhawaaqista natiijada ayaa timid kadib markii la dhameeyey boqolaal rafcaan oo ka dhana natiijada hordhaca ah iyo tirinta codadka lagu murmay oo gacanta lagu tiriyey. Sida ku cad natiijooyinka hordhaca ah ee hore la shaaciyey, ururada Sadres ee uu hogaamiyo Muqtada al Sadr ayaa kaalinta koowaad galay oo helay 73 kursi oo ka mid ah 320 kursi, halka kooxda horumarka ee uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Moxamed al Xabuusi uu ku guulaysteen 38 kursi, iyadoo ay ku xigaan kooxda dowladda ee sharciga, waxaana hogaaminaya ra-iisul wasaarihii hore Nuuri Maliki oo helay 34 kursi. Natiijooyinkan hordhaca ah ayaa la kulmay diidmo baahsan oo kaga imanaya xoogaga Shiicada ee saameynta ku leh kooxooyinka argagixisada, kadib markii ay waayeen kuraas badan oo ay ku lahaayeen baarlamaanka. Mucaaradka ayaa sheegaya in natiijadaasi ay tahay mid been abuur ah oo weliba la sameeyey, waxaana ay dalbadeen in dhammaan codadkii la dhiibtay mar kale lagu celiyo. Ilowaleedyo ka tirsan milatariga Suudaan ayaa warbaahinta u xaqiijiyeen in iskoorimaadku uu soo cusboonaaday maanta oo Salaasa ciidamada Itoobiya ee ku sugan xuduudka Alfaqasha Sogra, halkaasoo Itoobiya ay ku eedeysay jabhadda Tigreegu inay beegsatay dhulka Suudaan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Suudaan ay runqaasadeen dhanka buurta Saqiya ee bariga ka xigta magaalada Bakaraat Norin, si ay arrintan u kala saaraan inay yihiin ciidamada Itoobiya iyo inay yihiin kuwa Tigreega ee TPLF-ka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxda golaha sare ee dowladda Suudaan ee uu hogaamiyo Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan uu sheegay in Khartuum aanay wax cadaawad ah kala dhexaynin Addis Ababa, balse aanay ka tanaasuli doonin taaka ka mid a dhulka Suudaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Bayaanka Al Burhaan ayaa imanaya xilli Alfaqshar Sogra oo ka tirsan gobolka Gedref ay doonayaan ciidamada Itoobiya inay si hoose kusoo galaan. Al Burhaan waxa uu carabka ku cadkeeyey in shacabka Suudaan ay markasta garab taagan yihiin ciidamadooda qalabka sida, islamarkaasina ay garab taagan yihiin siday gacan ay ugu soo dhigi lahaayeen guud ahaan dhulkooda, isagoo ku baaqay in shacabku ay ku dhaqaaqaan deegaanka Alfaqsha inay kala qayb qaataan ciidamada ku sugan halkaasi. Dowladda Ugandha ayaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo maanta oo Salaasa waxay si wada jira duqeymo cirka iyo madaafiicoba uga fuliyeen bariga Kongo, kuwaasoo ay la beegsadeen maleeshiyaadka taabacsan Daacish ee loo yaqaana Allied Democratic Forces oo noqonaysa ADF, sida ay xaqiijiyeen labada dal. Afhayeenka ciidamada Ugandha Folia Bukosoko ayaa sheegtay inaanay weli faahfaahin ka bixin karin weeraradaasi, balse ay diyaarinayaan soo gudbinta macluumaad la xidhiidha duqeymaha. Sida la shaaciyey, howlgallada wadajirka ah ee lala beegsaday ayay ciidamada Ugandha maanta ku bilaabeen duqeymo cirka ah iyo risaaso ka yimid dhanka Ugandha oo lala beegsanayay fadhiismaha argagixisada ADF ee RDC, ayuu ku yidhi fariinuu bartiisa Twitterka soo dhigay afhayeenka xukuumadda Congo Patrick Muyaya. Daacish ayaa sheegtay in xubno ka tirsan oo jooga gudaha dalkaasi ay ka dambeeyeen weerarkii Kambaale ee 26-kii Noofembar lagu dilay toddoba qof oo ku jira saddexdii isqarxiyey, islamarkaasina ay ku dhaawacmeen tobaneeyo kale. Mid ka mid a madax dhaqameedka iyo qof kale oo deegaanka ah ayaa sheegay inay maqlayeen qaraxyo subaxnimadii Salaasada ka dhacaya dhulka Wataninga ee waqooyiga gobolka Kivu ee xuduudka bariga Congo. Joel Namedeno oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa tidhi: "Argagax dhaba ayaa ka jira halkan, gaar ahaana guriga dhexdiisa, sababtoo ah noloma soo sheegin xaaladda." Waxaa intaasi sii raacisay: "Dhib badan ayaanu kala kulannay ADF, kuwaasoo xasuuqay qoyskayga, waxaananu sugaynaa in tan xal loo helo." Isniintii, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo ayaa diiday inay ogolaato howlgallo wada jira ay Uganda la samayso si ay u baxsatay ADF, iyadoo ku adkaysatay inay wadaagayaan oo keliya xogta.